Dr Cabdiraxmaan Qaws oo ku takhasusay daaweynta uurku jirta sida macaanka, dhiigkarka, kaliya xanuunka, gaastariga iyo tayroodhka ayaa si toosa uga bilaabay adeegyadaasi caafimaad xarunta Allaale Hosbitaal ee magaalada Boorama, isagoo soo dhoweynayay bulshada isla markaasina faahfaahin kooban ka bixinaya adeegyada uu qabanayo cisbitaalku. Hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Waxaan ugu bishaareyneyna dadka degan arliga Soomaaliga lagaga hadlo guud ahaan iyo gaar ahaan dadka degan gobolka Awdal, weliba magaalada Boorama. Waxaan ugu bishaareyneyna in cusbitaalkii Allaale ee shaqeynayay uu kusoo daray qeyb ku saabsan daaweynta xanuunada ku dhaca uurku jirta. Marka jidhkeenu waxaa ku jirta xubno fara badan sida wadnaha, beerka, sambabada, keliyaha, kaadimareenka, intaasoo dhan xubin kastoo xubnaha ka midiina waxay u nugushahay inuu xanuuno ku dhacaan sida dhiigkarka, macaanka, subaga, thyroidka xanuunkiisa, infectionka kaadida ku dhaca, keliya xanuunka, adu xanuuno fara badan oo uurka ku jirka ku dhici kara, xitaa kuwa neerfaha iyo kuwa joint xubnaha ku dhaca, laalaabatooyinka. Insha Allahu daaweynta xanuunadaas oo dhan waa service cusub aan soo kordhinayno. Servicekan wuxuu noqon doonaa qeyb bukaan socda iyo qeyb bukaan jiifa. Waxaana insha Allahu si joogtaa laga helayaa hosbitaalkan anigoo Cabdiraxmaan Ibraahim Siciida oo ku takhasusay qeybta, weliba qeybta internal medicine la yidhaahdo ama daaweynta uurku jirka. Marka aada ugu soo dhawaada ayaana leeyahay cusbitaalka, waanad mahadsantihiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.